Deegaankeenana cod badan fara badan uu yaalo. Waa ku siinaynaa codkeena Xasan, waan ku soo celinaynaa, boqoraan kaa dhigaynaa oo weligaa waaba noo joogaysaaye. Maxaad noo ogoshaa mashaariicda? Kule hadda mashaariic waa noo sii daayaa Xasan, oo dee mashaariic la'aan ma nihin, oo mashaariicda ka buusayaa maamulka, been ma fiicna.
Hay'adihii iyo dhaqaalihii iyo wax walba tala noo sii daayey.
Aa, waa wax wuu sameeyaa hadda, laakiin dee wax ka badan baynu rabnaa. Marka waa isii aan ku siiya siyaasadda.
Waxa wax allaala waxa aynu rabnaba uu inoo samaynaya. May maqlaysaa?
Aa.
Hadda siyaasiyiinan ku jiraba waxaan la hadlay madaxweynaha Soomaaliya, ma garata?
Sax.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi taageero buuxda baan idin siinaya oo mugyo muusaan leh.
Annaguna waa siinaynaa Xasan.
Wuxuu yidhi Laakiin ballan baan idinka doonayaa, waa in aad yacniga aad taageertaan oo iskaga dhinac taagtaan, ma garata?
Mar labaad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo ila shaqaysaan.
Maxaynu helaynaa talo bilmuqaabil?
Haddaad reer Khaatimo tihiin, waa inaad ila shaqaysaan buu yidhi.
Laakiin Xasan lama aamini kare, aqlalow.
May, waan aaminaynaa. Inagu ma taqaanaa, dhegayso. Inagu madaxweynaha waynu aaminaynaa, Xasan waynu la shaqaynaynaa, meeshuu u jiidaynu wula jiidaynaa, cidduu ku duuraynu kula duuraynaa, cidduu diidaynu la diidaynaa. Waa madaxweynaheeni, ma garata? Inaga Inaga xaq waxaa laynoogu leeyahay dowladda dhexe inaynu la shaqayno, wuxuu diidana aynu diidno, wuxuu ogol yahay aynu ogolaano, ma garata?
Aad iyo aad. Aada weyn.
Wixii aan ahayn dalka khiyaamo qaran aan ahayn, dalka aan ku keenaynin dhib, maamul dejin hadday tahay, hadday kala dambeyn tahay, hadday nidaam tahay, hadday difaaca dalka tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday wax soo saar tahay, hadday ammaanka guud tahay, hadday cadowga Soomaaliyeed tahay, hadday midnimada Soomaaliyeed tahay, dhinac baynu isla dhinac taagaynaa, ma garata?
Sax.
Cod iyo calaf iyo ciidanba waynu isla dhinac taaganaa, isna wuu iska dhinac taaganaya, cod iyo ciidan iyo calafba. Marka waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha, hambaryadana iyadana waan u hambaryeelanaa, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweyne ka yahay dowladda dhexe, annaguna maamul buuxo lugihiisa ku taagan aanu nahay, 13 jirsaday, maasha Allah. Hambaryaanu leenahay madaxweynaha iyaga Khaatumo, hambaryaanu leenahay madaxweynaha iyaga Soomaaliyeed, hambaryaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idinku hambaryeelanaa walaaladii intiina jecel.
Daaroodka kalena waan la shaqaynaynaa.
Daaroodka kalena waa la shaqaynaynaa.
Nimankii ogaadeen nimankii ogaadeenna Waxaan leenahay markaan ra'iisul wasaaraha waad noqoteen, markaan waa markayagii.
Innagaaba iskalaba kursiga eeg, dhegeyso, Bati Macad baynu hadda nahay, Bati Macad baa shuraakaynaysa dowlad degaanka Etoobiya. Maxaan kuu sheegaa, Jubbaland madaxweynaha Maxamuud Islaam, ninka la yihahdo
Axmed Maxamed Islaan mise?
Axmed Madoobe Axmed Islaam, Jubbaland.
Mustafa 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 Cagjar.
Hambalyaanu leenahay Mustafa Cagjar. Maxaan kuu sheegaayay, gudoomiyaha baarlamaanka Kenya maxaa la odhan jiray? Faarax Macalin soo ma ahayn?
Faarax Macalin iyo Aadan Barre.
Faarax Macalin Dawaara oo Landheere, Landheere.
Faarax Macalin Dawaara. Hambalyaanu leenahay dhammaantiin. Daaroodka intiina rabta waxaanu leenahay walaalayaal soo dhawaada. Intii cuqdad qabtay buktana waxaanu leenahay beerka ka qarxa. Soomaali Maxamed intiina taageersan iyo intii aaminsan midnimada Soomaaliyeed iyo walaalnimada iyo iskaashiga Soomaaliyeed waxaanu leenahay soo dhawaada. Hambalyadana waa mid inaga oo dhan inoo socota. Khaatumo waa calaamada midnimada Soomaaliyeed baanu idin leenahay. Haddaad garataana garate ummadda Soomaaliyeed baa fariinta.
Aad Aad iyo aad. Beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidirna, waxaan ugu baaqaynaa maamulkooda inay ilaashadaan ila nimada faqashine.
Waxaan doonaynaa beesha dhegeyso, Beesha Hawiye dhammaanteed waxaan doonaynaa gacansaar inaan la yeelano haddaan reer Khaatumo nahay.
Waxlamahe waa niman Hawiye. Aad iyo aad.
Gacansaar baan la yeelanayna.
Weliba beesha Caydh.
Habargidir, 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 haa.
Weliba beesha Habargidir aan walaalaha nahay, gacansaar gaara baan doonaynaa inaan la yeelano oo aan isku degaanka nahay oo isku siyaasadda nahay.
Aad iyo
Ee aan isla degno.
Soo dhawaada dhammaanteed.
Oo caqlaalow, xawaashii awowgaan uu magaaladooda ku duugan yahayba si toosa.
Haate, xawaasha awgood ba magaalada ku duugan.
Ama Gelinsoor bay ahayd.
Meelaha Ma garan odaygii.
Gelinsoor.
Ah. Wallaahi waa runta.
Soo dhawaada. Halka qaada adiguna.
Xidhiidhku waa 500 oo sano ka waran xidhiidhkaas.
Ha, ayaan laa jiro, waxaa jiro celi Waxasamaa jiro, dad badan baa meesha ku leenahay faqashinigaano waa badannahay.
Ayaala Cayda jiro. Waa badan nahay anu. Soo dhawaada dhammaantiin, shaashada garaaca, qolka sheergareeya, fogeeya, ku soco.
Waanu dabaaldegaynaa, waa habeenkii.
Ani ma qaadan karaa?
Ha, qaado.
Qaado.
Sida.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Awr waa salaamantihiin. Horta nin ani yidhi dad iska reeba iskiinbara marka hore anin waxaan ahay nin Curadkii Daarood ah oo Maraxaan ah.
Maasha Allah.
Oo reer diini roo Ashmaaka ah.
Maasha Allah.
Marka hambalyaan leeyahay. Midda xafladda markaan ka hadlo, xafladda waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Oog ilaa iyo Raaskambooni, meesha Xasan Sheekh Maxamed uu weerari jiray wixii dibadda marka laga soo reebo Soomaaliya gudaheeda la sheego. Marka aqal yar oo hotel ah oo albaabka laga soo xirtay oo gabdhihii albaabka laga soo xiray isla magaalada dhexdeeda ay ku qabteen. Anigu waxaan qabaa inaan waxba laga sheegin, loo ooyin.
Waa sax.
Midna adinka hadda si qaasan kuu sheegahayaaye, nin yaroo siyaasi ah oo hunguri raaca wax uu suubiyey reer waxba looguma dhimo oo reer looma sheegto. Reerka waa dadkaas meesha degan oo maxaan ku rahdaa ehelka ah. Marka reer waxba looma sheegto, laakiin nin siyaasi ahoo shalayna hunguri raadinaya maantana hunguri raadinayo, wuxuu haleeyey reer looma sheegto. Intaasaa idinkan in ku darsanhayaa. Hambali aan leeyahay, iga raali ahaada, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Su'aalaan ku weydiinaynaa adoo raalli ah, su'aalaan ku weydiinaynaa.
Hayee, soo dhawaada.
Farmaajo madaxweyne dalka Soomaaliya ka ahaa.
Sax.
Madaxweynaha Puntland intuu banaac la soo istaago wuxuu yidhi: "Aniga wax kale ma barba, ninkan inaan jagada dhaafiyaan rabaa."
Sax.
Waa ku guulaystay oo dee Xasan bay saaxiibo ahaayeen oo Xasan buu keenay oo Xasan madaxweyne Xasan baa ah hadda maanta.
Sax.
Muxuu dhaafsaday Farmaajo? Ilaa hadda ninkii Xasankii asagii keenay shalay leefleefayey oo lahaa Xasan waa laandheere, Xasanaan keensanna, Xasanaa kale, Xasan Birmade Soomaalihu heshiisiinaya, Soomaalihu mid ka dhigaa. Hadda taanu una leeyahay Xasan waa ey dhalay, waa Xasan macquul ma Xasan hadda waa la buriyo wakaa waa lala dagaalaye. Maxaa la faa'iiday? Teeda kale adigu micnaha wixii la rabaa laskaga kaa sameeyo, raalli baa iskaga tahay, waad iska ogashahay soo maaha? Ilan adiga booskaagii waa lagaa qaatay, waxaad kiyaa qaatay booska asagii ma haysto. Adigu booskaaga wakaa waa lagu tura, banaankaa lagu dhigay. Maxaa faa'iida adigu?
Yar dhegeyso marka. Horta ninka Farmaajo soo weeraray Siciid Deni buu ahaa, waa nin siyaasi ah oo kursi raba. Isla subaxa uu soo bixi rabay dad baa faras magaalaha ka mudaaraadaya Majarteen ah oo dhahaya: "Caku caku yaa naga qabto inkaarqabahan, Farmaajo waa nin fiican, hanoo daaye, ilaah hanoo daaye." Dad baa lahaa uu Deni shan qofna ma keeni doono, hooyada xitaa dooran mayso. Waxay ku jirtaa YouTube-ka umalaynayaa oo ragga telefishinada hadda telefishinka ma aqaano. Marka Deni subaxa isaga uu soo waray Farmaajo waa sax, laakiin aniga Majarteen uma haysto. Majarteen dad tolo ay ahaayeen subaxaas oo diidan Deni wuxuu ku dhaqmayo. Asaga kursi buu rabay, wuuna waayey. Haddana kaaga daranka ra-iisul wasaarena wuu waayey. Dagaalka halkii buu ka bilaabay subaxii uu Garow ka degayba dagaalkii uu bilaabay. Saaka dagaalka asagoo ku socdaa Farmaajo saaka waa nabad, wax dhibaa ma hayo. Marka anigu waxaan ka hadlay waxay ahayd Deni iyo wax lamida iyo wax hunguri raaca oo dhan waa la caayi karaa, laakiin beel meel taalaan diidana oo walaalahay ah inaan cayno, taasaan ka hadlay.
Laakiin annaga hadda naftarkeena hana shaabadeen, annagu hadda cidaan cayna ma jirto. Qof annagu caaya miyaan
Maya. Waa talo guud baa idin siimaya, waxbaad cusub kuma lihiba, talo guud baan idin siiyey.
Annaga dadkeena hadda la talinayna, waxaan kula talinayna inay xiriir la sameeyaan walaaladooda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye, inay la shaqeeyaan dowladooda. Ma wax xumaanaad ka dhex aragtay?
Maya, taas de waa wax loo baahan yahayba, soo maaha?
In madaxweynaha hadda jooga aan taageerno oon soo celinno, maadaama dalkii Soomaaliya duuliyey, maadaama nimankii Idoor MOU-goodii uu cirka ku tuuray, Itoobiyaankii asaga hadda u xarooday caawadan uu noo joogo, MOU-dii uu cunay xildhibaana maashi kale.
Maxaad u qoslaysaa? Maxaa u qoslaysaa? Waxaa arrinkaas qosla ku jira, maxaa qoslaysaa?
Yo, wallaahi Xasan, yo Xasan si walba u qaadnaa dhiiqadaas waa iskaga jira arkaysaa, laakiin dib male waa iska wadanay nobelan ku wadanahay Xasane, maadaama oo wallahi yo Xasan, yo wallahi si walba maxaa sameynaa, Xasan ma taageeri karna, laakiin Xasan dhiiqa socoto waay, dadkii buu barakiciyey. Waxa khaladkiisa iyo wanaagiisa, khaladkiisaa badan, laakiin waa wadanaynaa Xasan because Puntland uu geed ku xiray. Waa wadaynaa Xasan. Xasan kaxee, Xasan kaxee. Walaalkeen Deni baa noo keenay Xasan, Deni qurux baa noo keenay Xasanna. Marka annaguna waa wadaynaa, maba ka degayba Xasan.
Waxaan Ilaahay lagu mahadinayaa in maanta Laascaanood magaalo
Wax yar baan ku xasuusin. Habeenkii Xasan la dooranaya aniga waan yara nacay. Iyadooba qabiil aysan ahayn oo Farmaajo maxaa loo diro ayna ahayn, xitaa in nin Hawiye uu soo baxay waa ogaa, oo kuwan xukunka oo Farmaajo iyo kii Farmaajo aan dhihina, maxaa kii magaciisa, Deni iyo Axmedoobihii meesha marahayay inayna soo bixi doonin waa ogaa, laakiin nin Hawiyaha ay calaamasaaro rabaan, ma fahamta? Marka habeenkaas waxaan ka jeclaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif baan ka jeclaa Xasan. Marka waa sudoorka hore madaxweynaha noo ahaa, moogta?
Sax.
Malay maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Haa, Xasan 4-tii sano hore uu madaxweynaha noo ahaa buu nimankan madaxweyneyaasha, maxaan magacoodii, maxaa la dhihi jiray, waxa magacood maxay ahayn? Maamul goboleedyada Maamul goboleedyada buu aad ugu jecsanaa, ma fahamtay?
Badbaado qaran, badbaado qaran. Sax.
Waxaa kaloo iiga darnaa xagga barotokoolka, aad baan ugu nici jiray. Markay safiir yar ay timaado, eelaboorku ka soo wadi jiray, eelaboorku ugu tegi jiray. Marka Xasan marka Dhegeysi, marka hadda Xasan nafsi nafsi baa marka iyo dhinaca kale u gadoomo.
Waxaan ku qoslayna hadda waxaan ku qoslay waxaasaa ka mid ah.
Hadda ninka keliya oo dhuunta u gala weeye madaxweyneyaasha kuwan la dhaho, ma fahamta? Marka ninkii Deni ah waka wuu yaaban yahay hadda.
Wardani ma yaabana, waxaa yaaban adduunka oo dhan aa yaaban. Wallaahi bilaa talaa caawa hadda uu joogo koo dheh beri subixi, laakiin Masar uu socdaa. Adduunkiyaa wareersan oo yaa aaminaya nin walba wuxuu leeyahay, war ninkan waalan muxuu ahaa? Etoobiya iyo Egypt waa is hayaan, labadana wuu la heshiinaya, wuu la socdaa. Hadda Etoobiya caawa jooga, haween dambena Masar u socdaa. Masar waxay leedahay muxuu u tegay Etoobiya? Etoobiyana hadda waxay dhahaysaa beri muxuu Masar u tegay? Waa loo baahan, waa loo baahan.
U ayo. U ayo, anigu ninka odayga waa soo dhaweynaya, ma garat?
Soo dhawey, soo dhawey.
Aad baan u soo dhaweynayaa, maxaa yeelay Maxaa eeg, sideedaba waxaa jirtaa qaacidaa jirta loo baahan yahay in dadkuna ay inta badan ay fahmaan.
Dad buuba qalbada jebinaya, dad haftada ku soo dhaweynaya.
Marka ay chaos uu dhaco, chaos markuu dhaco, chaoska ninkii boos ka waayey markii hore meesha, chance buu ku helaa chaoska. Sideedaba anigu waxaan ku leeyahay, innagu chaoskani dan baa inoogu jirta, ninaguna ha ka hor iman. Wax isku huursanaa oo tiro badan ayaa dabadda u soo booday, ilaa haddana u soo boodaya oo socda. Waxaasoo dhami adiga waxay ku yihiin faa'iido, boos aad ka cidhiidhsataad helaysaa, saa ula socda.
Ma aad iyo aad halkaa nooga wada. Xoogaa iska yara mashquulaya, hoola yaraan qabsanayo. Hambalyadeenana aan la soconno. Ogaadana Xasan adduunkii dhan baa ku wareersan. Nin siyaasaddiisa fadhida ma aha, nin maanta kula socda wey, laakiin beri kaasoo horjeesanayo. Saddex dab, Eritrea iyo Etoobiya waa ishayaan. Masar markuu ka imaadana wuxuu tegayaa Eritrea. Kii Masar caawa wuxuu leeyahay muxuu Etoobiya ka doonay? Kan Etoobiya markuu hadda beri ka tago wuxuu leeyahay muxuu Masar ka doonay? Haddana maba qaranayaba, wuu soo bandhigaya, wuu sii sheegayaa. Hadda Etoobiya markuu ka tago Masar uu socdaa. Marka siyaasigan oo kale waa loo baahan yahay. Nin balan leh ma aha, waa siyaasigii dhabta ahaa, balantu ka baxaa. Anigu doorashadii waxaan watay Xasan Cali Kheyraan watay. Farmaajona aad buu u anfici lahaa reer SSC, oo haddaad ogtihiin waa madaxweynihii keliya oo Soomaaliyeed oo ku dhiiraday SSC, aqbalay oo aqoonsaday. Hadduu Sheekh Shariif noqon lahaana SSC meesha maanta joogto meel kasii wanaagsan ay tegi lahayd. Laakiin ninkii diiday oo yidhi dalkayga iyo deegaankayga kala goynaysaa Cabdiweli Cali Gaas buu ahaa. Laakiin madaxweynaha keliya oo qura oo taariikhda lagu hayo aqoonsaday SSC Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ahaa. Hadduu haddana waa tartamaya, hadduu soo laabtana waa guul inoo soo haytay. Xasan Cali Kheyranna waxaan ku jeclaaday wada shaqayntii iyo dhalinyartii Egypt iyo Libya iyo meelaha tahriibka ku xirnayd uu soo sii deynaya, oo dowladnimo Soomaaliyeed baa ka yara muuqatay. Asiga Farmaajo xilligay wada shaqaynayeen, nin walba shaqadiisa lagu booskiisa lagu ixtiraamayay, sida ra'iisul wasaare shaqeeyu ah qabsado. Saasaan isla mar hadduu madaxweyne noqdo sidii oo kale uu sameynayo, ra'iisul wasaaraha shaqadiisa wuu ogolaanaya. Laakiin hadda madaxweynahan umaba ogola ra'iisul wasaarihii inuu shaqadiisa qabsado. Marka aniga arrinkaas baa ku watay. Marka waxaan leeyahay guuli gobonimo, maamulka hala taageero. Caawa waa habeenkeenii celebrationkaas iska galno, godobteena aan ogaano, maamulada hareeraha naga jiro aan nabad kula noolaano hadday nagula noolaadaan, hadday dagaal nala soo aadaanna dee cadaadaha aan ka waraabino, siyaasad hadday tahay iyo hadday qori tahayba intaba. Annagu waxaan SSC inaan dadka aan ka gadno, aan xiriiryo la sameyno Soomaalida dhammaan, Soomaali oo dhan, in annaga hebel baa nacnay nala nacana la dhihin dib dambe.
Haddaan wax nacayna, annaga ikhtiyaarkan u nacno. Waa idin socday, waa idin salaamaya, waana yar mashquulaya horna wada.
Baxayaa intaas yarta inaan ka faa'iidaysan rabaa ninka qolka iskale waan u mahadceliyo. War aad baa u mahadsantaha adeer, waa ku salaamaya, asxaabta kalena hambalyaan leeyahay.